Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Mukhtaar Sheekh Faarax, ka mid ah ardayda Hurbad, gaar ahaan ardayda koorsada WordPresska dibloomada ah qaata. Waxaan rabaa maanta halkan inaan idinkula wadaago qayb ka mid ah projectskii aan sameeyey, ayagoo weliba qaar kale iisii dhiman yihiin. Projects aan sameeyey waa afar projecti. Waxaa weeye koorsadii ugu horreysay oo WordPresska projectigeedii, Elementorka, Geeljire iyo Janatani. Haddii koorsada ugu horreysay aan tagno, projectiga ugu horeeya, saad arkaysa projectigan project oo waqti lagu baxshay weeye. Headerkiisa sidoo kale nooc yahay loo soo diyaarshay, logoda si u qurux badan tahay. Haddii xagga aad fiiriso, social iconska lagala soo xiriiri karo oo shirkadu ay leedahay halkaas bay ku taxan yihiin, ayagoo si qurux badan markii muuska hortagan isbedelaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa tabskii sida loo soo diyaarshay iyagana oo iskugu xigxigaan. Waxaa kaloo arkaysaa buttonkaas get consultant, markaad kor tagto madow buu noqonaya, markaad kasoo kacdana default colorkiisu waa gaduud. Haddii hoos aad u socon, waxaad arkaysaa project oo background aad u qurux badan lagu soo diyaarshay oo qoraalku si fiican uga muuqdo. Halkan buttons markaad tagto way isbedelayaan. Watch video haddaad tagto way isbedelaysaa. Haddii hoos aad u socoto, request call back waa meesha macaamiisha ay kala soo xiriiri karaan haddii caawin kaaga baahdaan. Haddii aan hoos uga sii soconno, waxaa arkaysaa adeegyada aan bixino. Halkan haddii aad taabato about, waxaa ku jira waxaa weeye waxaa ku jira yani macluumaadkeena anaka ugu badan baa ku jira. Hoos haddii aan soo socon, waxaa arkaysaa pageka halkan page statisticska meeshaan noogu yaala. Haddaa ka socota, our team expert waa dadka khabiirada ah ee maxadku leeyahay. Haddii aan kasii soconno, aan tagno page xiga oo ah about. About waxa ku jira waxaa weeye waa waxyaabaha oo anaka macluumaadka dhanka noo khaaska ah baa ku jira. Haddii hoos u socto, waxaa arkaysaa halkan statistics ku yaala oo 2.5K iyo 140 iyo adiga wax haddii aad sii akhriso. Halkan waxa ku jira waa muuqaal oo muuqaalka rabta meesha baa gashan kartaa. Waa hadda waa muuqaal ka mid ah muuqaalada Hurbad.
Kana goonidiisaan u sharaxi doonaa, balse horta 19ka hadeertan aan sharaxnon ka dhammaano. Marka haddaan click ku siiyo Windows Server 2019, waxaa arkaysaabaa waxay tahay course.
Waa mid ka mid ah muuqaalada Hurbad ku jira. Haddii hoos aad fiirso, discover baad aragtaa buttonkan, oo haddii aad kor tagtana guduud, haddaad ka tagtana cadaanaya, iyo statisticskii markaa dib usoo laabtay. Haddaan page ku xiga tagno oo services ah, halkaasna waxaa ku arkaysaa adeegyadan bixino qayb ka mid ah, macluumaad weliba saa'id oo dheeraada wata. Haddii blogs aan tagno, iyagana waxaad arkaysaa waxay tahay postiyadii iyo updateyadii ugu dambeeyey ee websiteku soo post gareeyey. Contacts haddaan tagno, ayaga halkan waxaa ku yaala waa meeshan lakaga soo xiriiri karo. Sawirka yarkan arkayso telefoonka haysta waa iska sample weeyaan. Halkaanaad gelinaysaa informationkaaga, kadibna fariinta meesha soo gelinaysaa, ama si toosan nala xiriiri kartaa lambarkan ama emailkan ama social mediahan adoo isticmaalaya. Hoos haddii si aad waxaad arkaysaa waa mapkeena, waxaad arkaysaa waa mapkeena meesha aan deganahay oo adreskeena meesha baad ka helaysaa. Websiteka noogu xiga ama projectiga noogu xiga wuxuu noqonayaa projectiga Janatani. Janatani waa project, waa website qoseeya dukaan, dukaankaas oo gada dharka dumarka. Haddii aad fiiriso halkan oo hoos u socdo, waxaad arkaysaa gabdhahan modelka baad arkaysaa iyo qoraalkan sida clearlyga u muuqda. Hoos haddii u socdo, waxaad arkaysaa halkan iconskan ku yaala oo free return iyo haddaa kasii socto, waxaad arkaysaa productiska aan gadna arkaysaa meesha uga jeedaysaa oo Sahil product, dress product iyo adiga anyway waa magacyadooda. Haddii meesha aad taabato quick view, waxaa kusoo baxaya information pop up ah oo kuusii yaro koobaya yani productiga iyo like that kusoo koobaya meeshan ku jira. Ayadana hadda wuu soo kici layahay, waa kana wuu soo kacay. Haddii marka productiga marka aad ka hesho aad gadan rabto, waxaad sameynaysaa halkan meesha ku qoran tahay hoos soconaysaa, hal, labo, saddex, afar, intaad rabtid baa ka dhiganaysaa. Ugu dambeyn markii aad gadanaysa, waxaad sameynaysaa add to cart baad oranaysaa. Waa ka laabanaynaa, marka waa ka soconaynaa. Haddii mid kamid aad u taabatid, aad rabtid inaad gadatid productigaas, waxaad taabanaysaa baa waxay tahay halkan waxaa ku qoran waa colorskii iyo sizeskii. Ilaa colorka aad dooratid, haddana sizeka aad dooratid, lacag ma arkaysid. Kadib baa lacagta lagu soo saaraya iyo qiimaheeda. Colorka aad rabtaa dooranaysaa, haddana sizeka adigu aad tahay baad dooranaysaa, kadib lacagta kusoo baxaysa. Kadib waxaad leedahay halkan waxaad ka fiirinaysaa waxay tahay qiimo adiga waxaan waa iska information. Halkan waxaad ka arkaysaa waxa weeye kambaniyada lacagtan ku bixin karno oo ay ka mid yihiin Salaam Bank, IBS Bank, Premier Bank, Wafi Pay, adiga waa kambaniyada Soomaaliya ka shaqeeya, waad ka tusaale. Kadib waxaad leedahay add to cart baad oranaysaa. Add to cart markaad tiraahdo, waxaad arkaysaa inuu automatic in lagu geynayo check outka, in lagu geynayo meesha lacagta ku bixin lahayd. Meeshan defaultiga WooCommerce-ga wuxuu sameynayaa steps aad u badan macaamilka inuu soo mariyo, laakiin adiga waxaa lagaga baahan yahay inaad custom inaad samaysatid oo waxaas oo dhan iska bixisid. Qofka macaamilka markuu add to cart yiraahdaba inuu automatic u yimaado check outkii, meesha lacagta looga qaaday. Kadib meeshan information gelinaya. Halkan waxaa waaye lacagtii baa lagu soo saaraya oo productka joogtay. Haddii marka aan dib uga laabano, hoos u socon, waxaan arkaynaa gabdhahan modelka ah iyo productka kale oo nooca kale ah ilaa iyo halaas ugu dambeeya. Haddii aan kasii socono, haddii aan fiirino marka my account aan tagno, my account waxaa ku jira waxay tahay waxaad ka maamuli kartaa akoonkaaga, oo haddii hadda halkan aad tagto waxaad arkaysaa optiono kala duwan: my account, my orders, payment, password iyo log out. Hadda websiteka log out baa ka nahay because meesha waxaa kusoo qoran waxay tahay log in iyo register. Haddii aad password tiraahdid, aad password codsato, waxaa lagu siinaya option passwordka aad ku bedeli kartid, oo halkan aa lagu leeyahay reset your password, passwordka reset. Waayahay, websiteka noogu xiga wuxuu noqonayaa websiteka lagu magacaabo Geeljire. Website Geeljire saad arkaysaba waa website ka shaqeeya digital marketing agency uu ka shaqeeyaa. Waa dad aragtidba waxaa ujeedaa waxa weeye waa computer iyo telefono iyo social medias baad arkaysaa. Halkan waxaa arkaysaa home tabs aan ku sameynay oo home ugu horeeya, service, portfolio, price, blog iyo contacts. Weliba button qurux badan oo markii laga tagana isbedelaya, marka kalena default color kusoo laabanaya, iyo weliba search box oo meeshaas haddii aad tagto waxbaad ka baari kartaayo, badeecada aad doonaysa meesha ka rabtid baad ka baari kartaa. Haddii aan hoos u socon, waxaad arkaysaa adeegyada aan bixino halkan: graphic design, website development, marketing iyo all of that. Haddaan kasii soconno, sawiradan quruxda badan aad arkaysaa waa web design, Photoshop design, like that, app development. Hoos dhinaca socon waxaad arkaysaa yarkan iyo geedkan baxaayo oo social icons social media kusoo ka baxayaan. Halka haddii aad taabato buttonkaas waxaa ku jira waa muuqaal.
Waxaa jira Hurbad Professional Services. Haddaan haddeertaan ani adigu aan meeshaan services ay ku taalo aan isla tagno anaga oo ku jirna Hurbad.
Waa adeeg ka baxa weeye Hurbad ay bixisaa, madasha Hurbad ay bixisa weeye. Halkan waxaad arkaysaa maacuuntii iyo wixii aan haynay oo meesha ku yaala arkaysaa, oo geesta baad ka socon kartaa si aad u aragto waxyaabaha meesha ku jira oo dhan. Halkan waa our team expert, oo mid kasta haddaad kor tagtid magaciisa iyo titlekiisa kuusoo baxaya iyo social iconskiisa. Haddii aad sii taabato, pop up yar baa kuusoo baxayo oo ku yaalo informationkiisa lagala iyo meesha lagala soo xiriiri karo, contactskiisa. Mid kasta waa kana Hibo waa CFO, designer and designer. Halkan yarkan Maxamed Cali. Haddaan hoos kasii aadno, waxaad arkaysaa waa meesha qaybihii ugu dambeeyey. Waxaad arkaysaa CIO, co-founderka, saxiixiisa iyo magaciisa iyo sawirkiisa meesha ku yaala iyo footer oo aada u qurux badan. Haddii aan kasii socno, tagno services. Servicesna waxaa ku jira waxaa weeye adeegyadan bixino oo dheeraada, oo qeyb ka dheeraada baa ku jirta meeshan, oo aad bay u badan yihiin aad fiiriso, iyo qeybta ugu dambeysay oo homekan u dambeysay. Haddii aan tagno portfolio, portfolio waxaa ku jirta waa sawiradan oo mid kasta haddaa aad kor tagtid barnaamij gaar u yahay. Kan sidoo kale, kan sidoo kale, mobile development, app development, software development, like that. Haddii halkan aad tagto, waxaad ujeedaa waa all. Haddii graphics aad tagtid, waxaad arkaysaa inta graphic designka khusaysa bas arkaysaa, oo kuwii kale ma arkaysid. Haddii aad tagtid web development, waxaad arkaysaa inta web development u gaarka ah oo keliya. Haddii aad rabtid inaad kuwa kale waa sii samaysan kartaayo, wax kale waad sii gashan kartaa. Haddaan tagna prices, halkan waxaa weeye adeegii lagu saxiisiyey iyo wixii lagu soo tusay, meeshii aad ka iibsan lahayd meeshan waay. Haddii aad tirahdo choose a brand, haddii aad dhahdo, waxaad tagaysaa waxay tahay meeshii aad lacagta ku bixin lahayd. Wasoo sheegnay WooCommerce-ga defaultgiis aad buu u dhib badan yahay, laakiin haddeer waa soo fududeynay oo aad bay u fududahay. Dib baad tagaysaa meeshii lacagta ku bixinaysay. Haddaan tagno blogs, halkan waa updates website-ku leeyahay, wixii hal soo dhigo iyo waxyaabaha muhiimaadka ah oo informationka ah oo meesha yaalla oo hadaad aragto waa digital marketing unbay wada qusayaan waqtigood. Read more haddii aad tidhaahdo, waxaad arkaysaa waa warbixintan oo dhammaystiran baad arkaysaa oo meeshan bay ku taallaa. Haddaan tagno qaybta ugu dambeysa, contacts, Halkan waa meesha lakaga soo xiriiri karo. Wadaad aragto, waxaad arkaysaa meel aad informationka aad geliso, kadibna fariintaada aad soo qorayso, amaba toos waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambaradan iyo emailskan, ama hoos inta aadid waxaad tagaysaa mapkan oo meesha aan deganahay ciwaankeena meeshan bay kaga soo baxayaan, iyo qaybtii hore oo hore aan usoo marnay oo sawirka waxaan sawirkeyga waaye iyo magacayga. Haddii aan isla fiirino projectiga ugu dambeeya oo Elementor ah, haddaad fiirsan dhanka bidix waxaa ka muuqda logodii iyo titlekii pageka si qurux badan loo diyaarshay, iyo dhanka midig oo ay ka muuqdaan tabskii home iyo about. Sidoo kale waxaad aragtaa background oo si clearly ah qoraalka uga muuqdo. Haddii aan hoos u socno, waxaad arkaysaa button YouTube oo dhanka bidix ka imaanaya isagoo ordayay. Buttonkan haddii aan kor tagno madow buu noqon, haddaan ka tagnana wuu cagaaranaya. Haddii aan hoos u socno, waxaad arkaysaa sawirro ayagana aad u qurux badan oo lasoo diyaarshay. Haddaan kasii socno, waxaad arkaysaa our team expert oo mid kasta hover uu leeyahay marka la kor tago. Midka haddaan click ku siino, waxaad arkaysaa pop up yar oo kusoo baxaya information ku yaalo. Haddaan ka laabano, kana sidoo kale uu kusoo baxaya informationkiisa. Sidoo kale kana haddaan kor tagno, asna waxaa kusoo baxaya informationkiisa. Haddii aan ka laabanay oo hoos usii socono, waxaad arkaysaa price listigan oo meeshaan adeegyadii aan gadno, adeegyada aan hayno, meeshaan pricekooda meesha kugu yaala. Kii aad rabtana click baa ku siinaysaa markaas oo waad gadanaysaa, oo halkaas ayaad ku iibsanaysaa badeecadaas. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Hurbad, gaar ahaan Ustaad Cabdirasaaq. Run ahaantii korsadan dadaal aad u badan iyo juhdi aad u badan ku bixiyey, una soo diyaarshay sidii ugu wacnayd. Sidoo kale waxaan guul u rajeynayaa dhammaan ardayda Hurbad ee aan dadaalka hayaanka waxbarasho iskula jirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.